الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. أيها الإخوة، موضوع qiimaha inaad muslim noqoto, qiimaha ay leedahay iyo fadliga ay leedahay qofka muslimka uu leeyahay, iyo diinta islaamka fadliga ay leedahay diimaha kale ka leedahay, insha Allah waa mowduuc weyn oo runtii aadna loogu baahan yahay dadka muslimiinta in loo sharxa islaamka waxa ay haystaan. Waxayna dadka haddaynan fahamsanayn waxay haystaan, waxaa laga yaabaa inay u lumiyaan si sahlan. Ilmaha yarka haddii dahab loo dhiibo, ama 10 kiilo dahab haddii loo dhiibo canug, ama 5 kiilo dahaba, ma garanayo waxay dariiqu isaga tuuraya, lianna ma garanayo valuega ama qiimaha waxa uu haysto, ma garanayo qiimaheeda. Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad muslim noqoto qiimaheeda waa wax lasoo koobi kara ma aha. Awal, dadka Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu noo sheegay kitaabkiisa inuu yahay dadka muslimiinta ah inay yihiin waxa Ilaahay uu abuuray dadka waxa u khayr badan. Ilahay wuxuu leey caza wajalla kitaabkiisa: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya." Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeyey oo iimaanka la yimid, camal saalixana sameeyey, ulaa'ika hum khayru lbariya, waxa Ilaahay abuuray oo dhan waa kuwa u khayr badan. Saasaa yacni ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxaa Ilaahay kugu daraya casa wajal dadka makhluuqaadka ama basharka ee kuwa ugu khayrka badan ayaad xibin ka noqonaysaa inaad muslim tahay. Ilahi wuxuu subxana wa aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Kuwa gaaloobay, ama ehlu kitaab ha noqdaan ama mushrikiin ha noqdaan, Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala naarta jahannamo ayay ku jiraan, waana kuwa ugu shar badan waxa Ilaahay abuuray. Waxa Ilaahay abuuray waxa ugu shar badan. Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka mushrikiinta inay nijaaso yihiin. Ilahi wuxuu leey: "Inama almushrikuuna najas." Qofka Ilaahay u shariig yeelay oo gaaloobay waa nijaasu Ilaahay yidhi. Najaska waxaa la yidhahdaa shayga asaga laf ahaantiisaba nijaasada ah. Mutanajisna waxaa wixii nijaasoobay. Nijaaso ma aha qofka aan muslimka ahayn inuu korkiisa haddaad taabato uu nijaaso kaa soo gaarayso, iska dhaqayso, laakiin wuxuu qabaa nijaasa oo kufri uu qabaa, nijaasa gaalnimo, caqiidadiisii iyo rumayntiisii ayaa nijaasaysan. Saa darteed wuxuu u baahan yahay in laga daahiriyo. Maxaa looga daahirinayaa? Towxiidka. Maalinka uu ku dhawaaqa towxiidka, uu yidhaha "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", waa daahirsamay qofka, wuxuuna qof daahir ah. Walidaalika waxaa sunnaha qofku intuu soo islaamin in soo qabaysto oo jirkii kore soo daahiriyo, qalbigiina markaa daahiriyo towxiidka markuu dhawaaqo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaa badbaadiyey inaad nijaaso noqoto, oo qofka muslimka ah waa qof daahir ah. Waxaa Ilaahay noo sheegay Qur-aanka subxaana wa tacaala diinta islaamka inay tahay diinta ugu saxsan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta aan islaam ahayn qofkii diin ka dhigta inuusan qofkaa waxba diina haysan. Ilahi wuxuu le: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan", Qofkii u raadiya Islaamka waxaan ahayn diin ahaan u raadiya, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakharana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaarayuu ka mid yahay. Marka diintii ugu wanaagsanayd oo ugu saafisanayd oo ugu saxsanayd ayaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Meel kale Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, asagoo Ilaahay ka warramayo Nabiyullaahi Ibraahim, asagoo ka warramayo, wuxuu Ilaahay yidhi Alla subxaana wa tacaala iyo dadkii xawaariyiinta ahaa ee muslimiintii naga horreeyey ahaa. Yani diinta Islaamka waa diintii asalka ahayd oo Ilaahay basharkan uu u soo dejiyey. Waa diintii Nabiyullaahi Aadam, waa diintii Nebi Nuux, waa diintii rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa diintii dadka ahlu xaqa ay haysteen, waa diintii asalka ahayd. Adiga asalkii aad haysataa. Markaa shirkiga iyo gaalnimadana waa wax soo darriyey, waa wax gadaal ka yimid, ma aha yacni wax asal u ah insaanka ama bashariyada asal u ah ma aha. Ee asalkooda waxay ahaayeen islaamay ahaayeen iyo diinta Ilaahay haysteen. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ku yidhi: yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Ilaa uu Nabi Nuux yidhi markii u dambaysay: wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Waxaa Ilaahay subxana wa taala amray inaan ka mid noqdo muslimiinta. Nabi Nuux qoomkiisi waxay muslimiinay ahaayeen, waana meeshii gaalnimada ka soo bilaabatay iyo shirkiga uu ka soo bilowday. Intii qarniyo ka horreysay waxay ahaayeen dad muslimiinay ahaayeen. Ilahay markaa wuxuu leey: waman yarqabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin. Ilahi wuxuu leeyahay yaa nacayo waman yarqabu can millati Ibraahim. Yani ragiba can iyo ragiba fii waa laba kelmadood oo waxaa kala bedelaya darfiga ka dambeeya keliya. Yani ragiba canhu waa nacay waaye, ragiba fiihina waa jeclaaday waaye. Waman yarqabu can millati Ibraahim, yaa nacaya diintii Nebi Ibraahim, ilaa man safiha nafsah, nin nafsadiisii ka dhigay safiih ma ahe, maangaab ka dhigi ma ahe. Walaqad istafaynaahu, waa dooranay Ibraahim, fi dunyaa, adduunyadan ku dooranay, wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin ayuu ka mid yahay. Wa awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim. Nabiga waxaa lagu yidhi waxaa raacdaa diintii Nebi Ibraahim raaca lagu yidhi. Wa awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, isagoo toosan, wamaa kaana min almushrikiin. Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim iyo Yacquub wuxuu u dardaarmay carruurtiisii inay muslimiin noqdaan. Ilahi wuxuu leeyahy: wawasaa biha Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu u dardaarmay kelmaddii towxiidkii islaamnimadii, wuxuu u dardaarmay baniihi, carruurtiisa. Wa Yacquubna waa dardaarmay, wawasaa Yacquubu baniihi, Yacquubna wuxuu u dardaarmay carruurtiisii. Maxay yidhaahdeen? Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu idiin xulay subxaana wa tacaala oo Ilaahay idiin doortay. Ilaa dadka muslimiinta waa dad la doortay oo Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Ina Allaha astafaa lakum uddiina, Ilaahay diin buu idiin doortay inaad diin yeelataan Islaam ah. Marka wuxuu ku yidhi: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo aan muslimiin ahayn. Asalkii Islaamku soo socday Nabiyullaahi Nuux siduu hadalku soo yidhi ayuu Ibraahimna yidhi, Yacquubna yidhi, u dardaarmay ilmihiisii, yani falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi calayhi salaam: yaa qowmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waqtigii Fircawn ahaa isagana wuxuu ugu dardaarmay waxay asalka ahay oo islaamnimada ahayd inuu haysto. Wuxuu leeyay Nabi Muuse: yaa qowmi in kuntum aamantum billaah.
Qoomkeeyow, haddaad Ilaahay rumayseen subxaana wa tacaala, facalayhi tawakkaluu, isaga tala saarta, in kuntum muslimiin, haddaad tihiin dad muslimiina. Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi, yacni, rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiisi faatira alsamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Nabilahi Yuusuf wuxuu yidhi, Ilaahu i oofso anigoo muslim ah, wa alxiqnii bisaalixiin, dadka saalixiintana Ilaahu igu dar. Balqiisa, gabadhii boqoradii Saba ahaan jirtay, iyadana waxay tidhi, hadalkeeda Ilaahay noo soo guuriyey subxaana wa tacaala, waxay tidhi wa aslamtu, yani wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u hoggaansamay anigoo la jira Sulaymaan, maca Sulaymaan lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay baan u hoggaansamay. Marka waa muslima, qof isdhiibtay oo Ilaahay isu dhiibtay noqotay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, islaamnimada aad haysata marka waa wixii asalka ahaa oo ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay ay soo haysteen iyo ummadihii saalixiinta ahaa, asalkaasa haysataa oo ku socota. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay kitaab kutubta Ilaahay soo dejiyey, yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, waxaa wax ku xukmiya, yacni kutubta aan sheegnay, nebiyaasha, aladiina aslamuu, kuwaasoo hoggaansamay oo Ilaahay u islaamay subxana wa tacala, aladiina haaduu waalrabbaaniyuuna waalaxbaar bima stuxfiduu min kitaab illahi wa kaanuu calayhi shuhadaa, iyagoo Ilaahay uu ka xifdi weydiistay kitaabka inay xifdiyaan subxaana wa tacaala. Xawaariyiintii waxay yidhi aamanaa billaahi washhad bianna muslimuun. Nabi Ciise xawaariyiintii dadkii rumeeyey maxay yidhaahdeen? Aamanaa billaah, Ilaahay baan rumaynay, washhad bianna muslimuun, waxaad markhaati ka noqotaa inaan nahay muslimiinaan nahay. Marka haddaad muslim tahay, asalkiiya haysataa, anta al asl, waa asalkiyaa tahay oo intaasoo yacni islaamnimada waa diintii nebiyaasha. Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiixeyn ku yaallo, ina macshara alambiyaai diinunaa waaxid. Haddaan nahay annaga macaashirta nebiyaasha, kulanka nebiyaasha oo dhan haddaan nahay, diinteenna waa hal. Saasuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, inaa macshara alambiyaai diinunaa waaxid. Ilahay wuxuu le wuxuu idiin jideeyey Ilaahay subxana wa tacala, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiihi kabura cala almushrikiin ma tadcuuhum ilayh Allahu yajtabii ilayhi man yashaa. Waxaa laguu jideeyey, diinta laguu haysato waa diintii loo jideeyey uu u dardaarmay Nabi Nuux, Nabi Ibraahim, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa, Nabi Muuse, wa Ciisa, an aqiimuu diina, diinka oga, walaa tatafaraquu fiiha, ha ku kala tegina. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala, yaa ayuha rusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Rusul yahay, cuna maaragtay waxa dayibka ah, camal saalixana sameeya, waxaad samaynaysaan waa ogahay. Ummadiin, wa ina haadihi ummatukum, kana waa diintiinnii, ummatun waaxida, waa hal ummad. Haddii ummad la yidhaahdo, dadkii lagu yidhaahdana, ummadda muslimiinta waa hal keligood, laga soo bilaabo waqtigii Nebi Aadam ilaa yowm alqiyaama waa hal ummad oo keliya. Wa ana rabbukum fattaquun, anigana rabbigiinaan ahay, Ilaahay maaragtay ka cabsada subxana wa tacala. Marka islaamnimada waa diintii Ilaahay uu ka raali noqday subxaana wa tacaala. Wax allaala waxa ka soo haray oo diin ah waa baatil. Waqaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shayin waqaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shayin wahum yatluuna alkitaab. Kiristaanka iyo waxaa ugu ron Yahuudda oo kutub asalkoodii la soo dejiyey haystay oo la taxriifiyey. Marka Yuhuudda waxay yidhahdeen kiristaanka wax ay yihiin ma jirto oo diin ah. Kiristaankana waxay yidhahdeen Yuhuudda wax diin ay haystaan male. Ilahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Nabiga wuxuu yidhi maa sadaqa ilaa fii haadayni. Run waxay ku sheegeen labadaa eray, run ku sheegeen.
Inayna nasaarana diin haysan, kiristaankana aysan diin, yahuuddana aysan diin haysan, diintii Ilaahay usoo dejiyey subxana wa tacaala, Nabiyullaahi Muusa iyo tii Nabiyullahi Ciisa uu ku soo dejiyey. Islaamka haddii aad muslim tahay, waxaad haysataa waddadii toosnayd, waxaa haysataa waddadii toosnayd, waana hal jid, jidka toosan hal jid waa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Wa ana hada siraatii mustaqiim, kan waa jidkaygu Ilahi subxana wa tacala asagoo toosan, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidadka kaloo faraha badan ha raacina oo idinka kaxayso jidkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkii jid oo jiray oo Ilaahay ku gaarsiin lahaa subxaana wa tacaala jannadiisa iyo raalli ahaanshadiisa iyo daarul qaraar oo daartaas weyn oo Ilaahay ugu talagalay dadka mu'miniinta ah, waddadii ku gaarsiin lahayd aad haysataa ood saarantahay. Xagga haddaa u baxda mugdi aad gelaysaa, xagga haddaa u baxdana mugdi aad gelaysaa. Waxaad gelaysaa, waxaad noqonay nin madaxa ku socda. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Marka laisbarbar dhigo gaalka iyo muslimka, qofkaan muslimka ahayn iyo qofka muslimka ah, muslimka Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof saani u socda. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Qof wejigiisa foorara oo weji weji u foorara oo mukibe ah, mukiban calaa wajhihi, ma qofkaasi hanuunsan mase waxaa hanuunsan qofka isagoo toosan socdo welina haysta jid ku socda toosan? Saasay isu yihiin muuminka iyo kaafirka. Marka muslim inaad noqoto macnaheedu waxaad waa kuu cad yihiin, wadda cadaa haysataa. Waa aqaana waxa Ilaahay ii abuuray subxaana wa tacaala, waa aqaanaa meeshaan u socdo, waa aqaanaa xikmadda samadahan iyo allada loo abuuray, waxa ay yihiin waa aqaanaa. Waa makhluuqaad Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, mid walbana waxbaa loo abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Waa garanaya, waa fahamsanaya shay walba, sidaan ula dhaqmayana waa garanaya. Ilahay baa ii sheegay subxaana wa tacaala. Islaamnimada macnaheedu waa xasilooni, waa deganaasho. Waxaa waa diinta islaamka, waa diinulfitra, waa diintii Ilaahay ku abuuray dadka. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Waa fidrada Ilaahay uu ku abuuray dadka oo aan wax bedeli karaan jirin. Fidrada waxaa loo jeedaa waa wax nafsadaadii ay la qabsanayso rabto. Dadka ma degan islaamka intaasoo shay zinadana laga mamnuucay. Azina Ilahay laga mamnuucay, waa khabiidkay ka mid tahay. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Faaxishada ha u dhowaanina midda muuqata iyo midaan intaba. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha wasa'a sabiila. Zina yani waxay leeyihiin maanta wadamada muslimiinta ay yihiin islaamka yahay waa wadamada ugu yar cudurrada aidiska oo zinada ka yimaada. Wadamada ugu badan yahay waa wadamada muslimka ahayn. Yaa naga ilaaliyay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay diintiisaa naga ilaalisay wadamadaasoo dhan. Maxaa yeelay Ilaahay baa naga protect garaya subxaana wa tacaala. Marka islaamku waa isagiya wuxuu yahay being a Muslim waa xadaaradii, waa crime la'aanta. Muslimiinta meelaha aan crimeka lahayna ka mid tahay, uu ku yaryahay crimeka, oo muslimka meeshay degaan waa iska ammaan. Yaa crimeka noo diiday? Yani Ilaahay baa noo diiday subxaana wa tacaala. Inaa ammaan gelisa dariska, inaa qofka ammaan gelisa dhiiggiisa waa ka xaaraan, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo shay kasta waa kaa xaaraan qofka muslimka ah. Marka islaam inaad muslim tahay waa ina Ilaahay ku doortay subxaana wa tacaala. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Ilah wuxuu subxana wa tacaala: waxaan dhaxal siinay kitaabka kuwii aan doorannay oo addoommadeenna ka mid ah. Waxaa ka mid ah qaar dulmi sameeya oo dembi iska gala. Yacni qofka muslimkaa dembiga laguma gaalaysiiyo.
Waxaa la yidhaha dembiga waa boostadii gaalnimada. Almacsiyatu bariidu lkufri la yidhahda. Marka Ilaahay caasisaba, gaalnima warqad kuu soo dirsatay. Marka laakiin waa mu'min weli, wuxuu ku jiraa daa'iradii mu'miniinta. Wa minhum muqtasid, mid dhexdhexaadaa ka mid ah. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, mid khayrka ku hormaraa ka mid ah. Islaamnimada waa la'yihiin dadka, meelay ka gaaraanay la'yihiin. Abulacla Mawduudi, sheekh la yidhaahdo, raximahullah, oo qarniga hore joogay, ducaadda ka mid ahaa, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Naxnu walxadaara algharbiya, oo ku qorantay hadalka haddaa fiiris. Nin Ingiriiska ka mid ah, aqalka Ingiriiska ka mid ah, wuxuu tegay jaamacata Aligarh oo Indiya ku taal. Ardaydii muslimiinta, maana muslimiina u badan waxaa dhigtay jaamacaddaas. Ardayda uu qalin jabinaysuu la hadlayay ninkaas. Waa 50skii, 50-meyadii meelahaas waa. Markaas wuxuu ku yidhi, ardaydii muslimiintu la hadlaa, wuxuu leeyahay xadaaradii qarbiga waa sii fashilmaysaa. Annaga hogaaminteeni, leadershipkeeni caddaanka, haddaan annaga xadaarada hogaaminayn, waa sii baaba'aysaa. Waan u jeednaa inaan meel xun ka sii dhacayno. Laakiin adinka muslimiinta haddaad tihiin, ma haysaan wax tilmaamahaas iska leh, wax noo kulmin kara ruuxda, baahida ruuxda qofku u baahan yahay iyo baahida jasadka, wax noo miisaami kara oo aan ruux keliya naga dhigaynin ama jasad keliya naga dhigaynin. Ma haysaan yacni wax adduunka lagu tijaabin karo, aanay dhehaynin aakhara helaysaa wax walba, laakiin waxtarkiisa adduunka lagu arki karo. Tilmaamahaasuu u waday, u waday, u waday, tilmaamihii oo dhan buu sheegay waxa bini aadamka bashariyadu u baahan yihiin. Marka waxaad moodaa kaana inuu islaamkii sifaynayo, laakiin islaamkii uusan garanaynin. Wuxuu Abulacla Mawduudi hadal tacliiq uu saaray, wuxuu yidhi raximahullah, wuxuu yidhi waxaad moodaa, huu yidhi ninkan aqalka Ingiriiska ka mid ah, waxaad moodaa qof ooman, ooman, ooman oo oon u dhimanayo, laakiin koob biyo ah uu u saaran yahay miiska, koob biyo ah, biyaa u saaran meesha, laakiin biyihii waxaa loogu sheegay inay sun yihiin, uu ku dhimanayo hadduu cabo. Wuxuuna u dhimanayaa biyahan meesha saaran. Saasaad mooddaa, uu yidhi. Marka muslimiintu la hadlay, wuxuu yidhi islaamka dad bandhigtaan oo dadka u bandhigtaanna, oo si geesinimo leh, raganimo leh u bandhigtaan iyo si akhlaaq ku jirto, wuxuu yidhi maalinkuu ogaaduu yidhi biyahan inuu yahay wuxuu u dhimanayay, cid ka furfuraysa ma lahu yidhi, cid ka fujinayso ma laha, lan waa wuxuu u dhimanayay waay. Islaamka caalamka wuxuu u dhimanayo waay maanta, laakiin waxaa loogu sheegay inuu yahay sun, waxaa loogu sheegay inuu argagixisan yahay, waxaa loogu sheegay inuu yahay takhalluf iyo dib u dhac, waxaa loogu sheegay gacangoyn iyo lugoyn inuu yahay. Waxaasoo dhan waa dacayd, yacni dhalada uu sheegayo sunta loogu sheegay waay. Laakiin gaaladu markay ogaadaan, maanta waxay u socdaan resourceska, waxay leeyihin qur-aanka iyo xadiiskan akhrinaynaa ay leeyihiin, waxaad noo sheegaysaan xagga naga dhiga, let us see qur-aanka iyo sunnaha waxay leeyihiin. Waxay akhrisanayaan axaadiistii nebiga, qur-aankii akhrinayaan si ay sourceiga runtaa u ogaadaan. Marka maalinkay ogaadaan, waxay imaanaysaa inay islaamka qabsadaan, inay islaamka laga furfuri waayo, inay ogaadaan waxay u dhimanayaan inuu yahay islaamka. Marka insha Allahu tacaala maantana waa muuqata. Waxaa la yidhahdaa Islam is the fastest growing religion. Adduunka diinta loogu soo gelid badan yahay waa diinta islaamka hadda qarnigan la joogo, lianna wuu garanaa qofkii. Dabcan kuwana waa sii baxayaan muslimiintii ka mid ah. Waxay moodaan gaalnimadan laga yimid oo laga soo noqday inay wax fiican tahay. Waxay moodaan inay waxaan saddexda ilaah oo kiristaanku kiniisada dadka ugu yeerayaan inay tahay wax fiican. Saddex ilaah see u caabudaysaa? Waxay leeyihin waa alibnu walabu waruuxu lqudus, saddex ilaah, waana hal ilaahay isku yihiin. Aabbaha ilaahay bay ku jeedaan, wiilka waa Nabi Ciise, ruuxulqudus waa malaku Jibriil. Asaaskeedii waa saddexdaa ilaahay. Kayf tacbud saddex ilaah? See u caabudaysa adiga keliya? Marka inaad islaam noqoto, muslim noqoto, waa Ilaahay wax abaal weynoo Ilaahay noo galay waa subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo khatimayaa insha Allah, waqtigu dhamadaan rajaynaya, 4 minute ii haray insha Allah. Waxaan kusoo khatimaa aayadda yaab leh oo qur-aan ka mid ah fi suurat Alxujuraat.
Inaan wax badan ku celinaan u baahannahay runtii. Ilahi wuxuu leey subxana wa tacaala: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Qolo Carabta ka mid ahaa u yimid nabiga, waxay dhaheen: Maxamedo, annaga qabiilkeenna waa soo wada islaamnay annagoo aan kula dagaalamin. Qabaa'ilka kale waa kula dagaalameen, waa ku dhibeen, laakiin annaga waa soo islaamnay annagoo kula dagaalamin. Marka maxay ku abaal sheeganayaan? Inay soo islaameen. Ilaahay aayaddan uu soo dejiyay. Aayaddan waa aayad yaab lawa. Qolada ha ku soo degto, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, siday mufasiriinta yidhaahdeen. Waxay Ilaah yidhi: yamunuuna calayka an aslamuu, waxay kuugu abaal sheeganayeen inay soo islaameen ayay kuugu abaal sheeganayaan adiga Nabi Maxamedow. Qul laa tamunuu calaya islaamakum, ha igu abaal sheeganina islaamnimadiina ku dheh. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan, Ilaahay baa idinku abaal sheeganaya. Iska daa in abaalkiina abaal sheegadkiinne, Ilaahay baaba idinku abaal sheeganayo inuu idinku hanuuniyey iimaanka. An hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaa. Mushrikiin dhagxan caabudaysaad ahaydeen, Ilaahay baa idin soo hanuuniyey, iimaanka laidinku hanuuniyey, Ilaahay baa idinku abaal sheeganayo. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Qofkii khamri cabi jiray oo faaxisha zina meeshuu raba ka dhici jiray oo gaalka ahaa oo wareersanaa oo meeshuu meeluu aadan garan oo Ilaahay iimaan intuu siiyey subxaana wa tacaala islaamkii soo raacay, xaqii baadilka kala gartay, waddadaa toosan iska haysto, mudma'inka ah, markuu dhimanayana Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Ilahi uu leeyahay subxana wa tacaala markuu qofka dhimanaya muuminka adduunka maadaama uu xasilnaa, markuu dhimanana waxaa le: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, nafsad yahay xasiloon oo degan, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, u noqo Rabbiga adigoo raalli ah lagaana raalli yahay, Ilahay kaa raalli yahay subxana wa tacaala. Wadkhulii fii cibaadii, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, addoommadayda gal, jannadaydana gal. Nicmo ka weyn islaamka oo Ilaahay bixin lahaa ma jirto. Maa ancama Allah, saxaabadaasay dhihi jireen, maa ancama Allahu calaya bacda alislaami shay-an, Ilaahay iguma nicmeyn islaamnimada kadib. Markaasay sheegi jireen waxa Ilaahay siiyey, ama xoolo ama caruur ama waxa Ilaahay siiyey sheegi jireen. Ilahay wuxuu leey subxana wa tacaala aayaddan kale iyadaasay la mid tahay: alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan idiin dhammaystiray diintiinnii. Waa Qur-aanka soo degiddiisa markuu dhammaaday. Wa atmamtu calaykum nicmatii, waxaan idinku dhammaystiray nicmadaydii. Ilahay baa wuxuu leey wixii nicmo aan lahay oo dhan adinkaa idinku dhammaystiray, wax idinka maqan ma leh mar haddaan diintii idiin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii. Qofka muuminka adduunkana wuxuu ku nool yahay nolol dayib ah, aakharana daar dayib uu u wareegaya, jannu u wareegaya. Adduunka wuxuu ku nool yahay xasilooni iyo wanaag. Rabbana, min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Dadka waxaa ka mid a qaar leh rabbanaa aatina fi dunya xasana, Ilaahu adduunka wanaag nagu sii, waa islaamnimada. Wa fi laakhirati xasana, aakharana wanaag nagu sii, waa janna. Qofka muuminka ah adduunka wuxuu ku nool yahay nolosha dayibka ah. Qofka ugu nolol fiican waa qofka mu'minka ah adduunka. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qof ka nolol wanaagsan ma jiro qofka mu'minka ah. Faqiir ha noqdo, bugtaan ha noqdo, ha jiro badnaado, wuxuu doona ha noqdo, yacni insha Allahu tacaala waa qofka ugu nool. Falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Aakhara haddii la tagana jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daarti karaamadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daaru tayibiin halkaasuu ku wareegaya.
Marka in muslim la noqdo waa manni Ilaahay, waa gallad Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkuu jecel yihun Ilaahay muslim ka dhigaa subxaana wa tacaala. Ilaahay hanaga dhiga dadka muslimiinta ah. Ilaahay iimaanka hanagu dilo. Ilaahay mu'min sax Allah hanaga dhigo. Ilaahay hanagu xifdiya islaamnimada iimaanka. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.